Ani magaceyga waxa waaye Sakariya Yacquub Bashiir. Waxaa codsanayaa inaan indhahey dib liigu soo celiyo. Hor indhahey waa u lahay, madax iyo buro iga kala jirto aa iiga jirto. Walaale dugsina waa dhigti jire. Waxaan ii codsanayaa indhahey inaa helo.
Daawadayaal, halkan waxaanu kusoo booqanay Sakariye Yacquub Bashiir oo ah dhibane maskaxda ay bura kaga taallo. Sida naloo sheegay, burada tan ayaa sababtay in Sakariye Yare uu indhihiisii ama araggiisii beelo. Waxaanu ka codsanaynay dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintaba inay soo caawiyaan Sakariye Yare oo muddo hadeer dhowr bilood ah uu halkan ku indhabeelay, siday maamada ay noo sheegtay.
Wiilkan Sakariye dhahaa iga xanuunsan, waxna uma awoodi. Dhakhtar waa geeyey, 20,000 oo doolar la dhahay, mana u awoodi. Yaa ii sheegay bis sagaalaad indhaha beel waa in iga xanuunsan. Dugsi oo dhiga jiray muddo 2 sano ugu yaraan, madaxa laga qaban jiray, madaxa xanuuna, hooy madaxa, hooy madaxa. Madaxiisa ani isma dheheen maskaxda gudaha buro ugu jirta ah. Mar damba gabdho dhar u dhaqi jiray, dhakhtar geeyeeni istaan la saaray, waxaa la yiri maskaxdina buro ugu taalaa la sheegay. Maskaxdina anaka wax waa u weynay, waa soo celina, xaafadda iska keensanay. Saxaradiisa saa'id waaye, kaadadiisa saa'id, gaajada sidoo kale, habeenkii kama huridno, dhabarka way xanuunaa, feeraha way xanuunaa, gacmaha way xanuunaa, qoorta surka way xanuunaa, kama huridno habeenkii. Asina waa ku dhib qabnaa, asina waa xanuunsan. Walaalaha muslimiinta waxaa noo qabtaano dal iyo dibad meelay joogaan. Haa, waxuu bari jiray dugsi oo dhiga jiray, dugsi quraan oo dhiga jiray, 4 sac dugsiis waa aadi jiray. Xil alaale xiloo ka yimaadane maskaxda ay xanuunaysa oo dhihi jiray. An isma dheheen maskaxda buru ku taalaa, kaniin lariif iyo waxaasaa sii jirnay, ismeedyaa gey jirnay, daawooyinaa sii jirnay. Bis mar dambe bishii sagaalaad gudaheeda xanuunka saa'id ku noqday, toddobaad xanuunka saa'id ku noqday, bishii sagaalaadna indhaha bubeelay, bugab, wax ma arko. Anaka xanuunkiisa isma dheheen maskaxda buru ugu jirta, xanuun iska caadi maleynayni. Farmashiyaashii waxaasaa geynayn, daawooyin iska caadi lasii jiri, waa iska fiicnaa jirin. Haddii indhaha inuu lahay, waxaa u dheer in dhabarka xanuunayso, inuu feeraha xanuunaya, qoorta waxba qabsan kan, gacmaha wax kama qabsan karo, le waa idhacayaan. Mideeda kale saxaridiisa saa'id u xaaraa, ma kontarooli karo. Habeenkii hadoo iska jiifto soo isku xaar isku kaada, waagi u baryaa, ma kontarooli karo saxarada. Gaajadana saa'id. Dhaqaatiir waa u geeyey Boosaaso afarteeda meel waa geeyey, waxba kama qaban karnaa layiri, dibadda mooyaane dalka wax ma looga qaban karla. Cudur buro aa madaxa ugu taalaa layiri, buro kansar aa madaxa ugu taalo. Waxaa layiri iyadoo lay jarinna caafimaad ma helaayo. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto waxa uu baaqaya in cunugeeya lii soo caawiyo, dhakhtar liigeeyo haddii lii awoodo. Lambarka liila soo xiriiri karo, lii soo caawi karo, waxaa waaye 06323396, 06323396, lambarkaasaa lii soo caawi karaa walaalaha muslimiinta.
Axmed Cabdirashiid, Somali Channel, Boosaaso.